Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah Universal TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay, sidaa ula socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho waxa uu ku yimi dalka Maraykanka. Haddaba madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho waxa uu ku yimi gobolka Minnesota, oo ah gobolka ay ugu faraha badan yihiin Soomaalida ku nool North America. Haddaba madaxweynaha marka uu yimi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo ubax aada u fara badan, inkastoo dhinaca kalena madaxweynaha lagu bannaan baxay. Balse barnaamijkeena maanta waxa uu noqon doonaa madaxweynaha muxuu kula kulmay marka uu yimi gobolka Minnesota. Sidoo kale barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij aan uga hadli doono khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar allaala markuu madaxweynuhu soo gaaray xarunta Convention Centerka ayuu indhihiisa wuxuu ku arkay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo luxaysa calanka Soomaaliya iyo calanka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa si aada u dhoola caddeeyey, isagoo wafdiga la socdana ay si aada iyo aada ay ugu riyaaqeen habka madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in arinta uu u yimid gobolka Minnesota ay tahay markuu booqasho ku yimid dalka Maraykanka magaalada Washington, ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu doonayo mar inuu soo arko jaaliyadiisa Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi, waxaan doonayay oo halkan u imi inaan nacash idin idhaahdo. Nacash macnaheed waxaa weeye inaan idinsoo taabto oo idinsoo booqdo. Ereyadii madaxweynaha iyo soo dhoweyntiiba waa kan nala daawada.
Salaan ka gadaal, caawa waa habeen aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minnesota iyo magaalooyinka ku dhow dhow, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qadarinta iyo soo dhoweynta iyo farxadda iyo qalbisamaanta aad muujideen iyo Soomaalinimada intaba waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Intaas ka gadaal, aad iyo aaday u fiican inaan Minnesota nimaado. Waxaa daliil u ah iyadoo cadaadiskaas iyo barasharadaas oo dhan ayna haystaan, haddana inaan dhahno waa inaan soo taabannaa, ugu yaraan waa inaan nacash ka soo daarannaa si aan maxaan ku idhahdaa aan u muujinno rabitaankeenna.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay safarkiisii uu ka yimid dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama. Sidoo kale waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton oo xafiiska ka tegi doonta. Madaxweynaha ayaa waxa uu tegey xarunta gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Maraykanka uu aqoonsaday dalka Soomaaliya, balse dad badan ayaa waxay isweydiiyeen aqoonsigaasi waxa uu noqon doono. 1960kii ayaa dowladda Soomaaliya la aqoonsaday, balse madaxweynaha waxa uu ka waday in 22 sano aysan dowladda Soomaaliya ahayn dowlad dalka Maraykanka ee taqaanay ama ay aqoonsaneed, balse hadda ay tahay dowlad si buuxda loo aqoonsaday. Madaxweynaha iyo safarkiisa waa kan waxa uu ka yiri.
Waxaan tagnay White House-ka. Madaxweyne Obama yani sidoo kale wuxuu noo muujiyey commitment aan caadi ahayn iyo in uu xaqiijinayo Soomaaliya in ay dib caalamka ugu soo noqoto oo dowlad weliba caalamka dhexdiisa qiimada kale inay noqoto ayuu noo xaqiijiyey. State Departmentigaan tagnay, Secretary Clinton sidoo kale ayaduna waad arkayseen muxuu ahay wixii ay miidiyaha ka dhahday markii aan gooni u shirnayna. Intaasi in ka badan oo maxaan ku rahaa ballanqaad ah iyo muxuu ahay barnaamijyo ay ka tegayso xafiiska markay ka tagto ay ku reebayso oo socon doona, iyo dadka xafiiska sii joogaya oo ay muxuu ahay arrinteenna ay aad iyo aad ugu bandhigtay kala hadashay. Meeshaan waxaan ka noqonaynaa safarkan safar aad iyo aad u guulaystay, asigoo ah ma aha guushiisu inay ku kooban tahay xiriirka iyo cilaaqaadka cusub ee soo noqday ee Soomaaliya iyo Maraykanka ma aha, laakiin cilaaqaadkaasi soo noqday wuxuu furo u yahay meelo kaloo badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesotana uu sheegay in safaaradda dalka Maraykanka ay ka furan doonto magaalo madaxda dalka Soomaaliya Muqdisho, annaguna aan ka furan doono Washington. Kadibna waxa uu sheegay in qusul laga furi doono gobolka Minnesota, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkaasi ay aada ugu farxeen. Ereyadii madaxweynaha markuu ka hadlayay furashada safaaradda iyo qusulka waa kan daawasho wacan.
Dowladda Maraykanka safaaraddeedii ayay dib Muqdisho uga furaysaa. Annaguna safaaraddeena Washington dib aan u furaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa dadka reer Minnesota inaan muxuu ahaayey aan ugu bishaareeyo inaan halkaana qunsuliyad ku yeelan doono haddii aan la yidhaahdo. Ka shaqaysa danaha muxuu ahaayey danihiina iyo isku xirka Soomaaliya iyo muxuu ahaayey communitygan sharafta badan ee muxuu ahaayey halkan joogta. Marka taasna haddii aan la yidhaahdo waad arki doontaan, waqti gaaban unbaa naga xigay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi dadka dunida waxay noo yaqaanaan dad qaxootiya, sidoo kale waxaa naloo yaqaanaa inaanu nahay dad burcadbadeeda, balse waxauu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad fiican. Waa kan madaxweynaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Soomaaliya waa dal kale xerada qaxootiga adduunka ugu weyn. Soomaaliya waa dalka burcadbadeedda jidadka badaha laga mari laaya ay leh. Soomaaliya waa dadka dhoofiya argagaxa iyo argagixisada iyo soo on. Feer ma aha, dadkeennu intaas wax ka fiican ayay mudan yihiin. Waana yeeli karnaa, waa samayn karnaa, waa keeni karnaa, waana garanaynaa sida loo keeno.
Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya marka uu ka hadlayay xiriirka dibadda ayuu wuxuu soo qaatay dowladaha dariska la ah dalka Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu ka hadlay dalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Balse gaar ahaan madaxweynaha wuxuu uga hadlay dalka Itoobiya oo sheegay in dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya ay daris yihiin, weligoodna ay daris noqon doonaan. Madaxweynaha ayaa wuxuu soo qaatay in laiska fogeeyey dhibaatooyinkii hore ee soo dhex maray dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi annagu hadda waxaynu nahay jeneraasha cusub, waxaan doonaynaa in aan weji cusub aan furno. Ereyadii madaxweynaha markuu ka hadlaya dalka Itoobiya, bal nala daawada.
Annaga iyo Itoobiya inaan deris ahaano isma dooran. Annagu ma dooran inaan Itoobiya deris la ahaano, ayaguna nama dooran inay Soomaaliya deris la ahaadaan. Laakiin intaan jirnay meeshaan deganayn ayaguna waa deganaayeen, inta aan jiri doonana waa deganaan doonaan. Sow marka ma habboona inaan muxuu ahay 600 oo sano colaad ah oo maalin walba inaan isduminno ku salaysneed, bal markaan inaan isku dayno maanta generationka jooga annagaa ah inaan cilaaqaadkaasi aan bedelno, taariikhdaasna aan wax ka bedelno, nabad
Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sugayay mar inuu ka hadlo waxa loo yaqaano federaalka, kaasoo keenay in dad badan oo daawanayay khudbadiisa ama dhegaysanayay ay doonayeen bal madaxweynuhu mar inuu ka hadlo federaal.
ha laga dhigo. Waan ku heshiinay, committed aanu ku nahay mas'alada, laakiin waxaa see looga dhigaa? Reer hebel kasta inta baxaan oy buurtaas fuulaan miyay leeyihiin waxaan nahay dowlad goboleedkii dowladaan nahay? Caloolo waxay ku bukootay laguma biskoonsiiyo ama laguma daaweeyo. Qabiilka la siyaasadeeyey meesha aan maanta joognuuna keenay. Mar labaad dalka haddii federaal laga dhigay xataa yaan la qabiilaynin, yaan la qabiilaynin oo yaan muxuu ahay la fasahaadinin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, annaga committed waa ku dhaaranay, waa ballan qaadnay.
Su'aal dadkii daawanayay uu weydiiyey, su'aashaasoo ahayd waxyaabaha hortaagan federaalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sharxay dalka Soomaaliyeed in lagu dhaqangelinayo federaal, balse loo baahan yahay marka hore waxyaabaha hortaagan federaalka. Madaxweynaha wuxuu example ahaan ama tusaale ahaan u soo qaatay gobolka Baay iyo gobolka Bari ee magaaladiisa Boosaaso. Madaxweynaha waxa uu sheegay maamada joogta gobolka Bari canshuurta laga qaado sidee baa loo qaybsanayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay canshuurtaasi ma waxay noqonaysaa canshuur ay qaadan doonto dowladda federaalka, mise waxaa qaadan doona gobolka Baay mise magaalada Baay?
Sidee baa loo kala saarayaa? Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in dastuurkeena Soomaaliya uusan qorin sidii loo kala saari lahaa habka canshuurta loo qaadayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay habdhaqanka dowladda federaalka iyo habka loo qaadi lahaa canshuurta, taasoo uu sheegay in dastuurkeena uusan dhigin habdhaqanka ama habka canshuurka loo qaadayo. Tusaale ahaan, madaxweynuhu wuxuu soo qaatay magaalada Boosaaso. Dekedda magaalada Boosaaso canshuurta ka soo gasha imise ayay dowladda federaalka ay ku leedahay, imise ayuu gobolka Bari uu ku leeyahay, iyo imise ayay magaalada Boosaaso ay ku leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waa in marka hore laga hadlaa, kadibna la dhaqangeliyaa. Sidaa ayuu sheegay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Waa kan madaxweynaha oo ka hadlayo habka federaalka iyo waxyaabaha hortaagan.
Dalka in federaal laga dhigo waa ku shaqaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego challengeska jira oo inaan wada fahmno u baahan si aan uga gudubno. Dalkeenna wuxuu dowlad noqday 1960-kii ilaa 1990-kii. Waxaan leeyahay dowlad shaqaysa oo adduunka o dhanna uu aqoonsan yahay. Dowladdaasi 9 sano ka mid ahaa dowlad rayida ay ahayd, intii ka dambaysana dowlad muxuu ahaye lagu tiriyo ciidamada, inkastoo markii dambe ay ka baxday ciidanka, ay ka baxeen oo dharka iska dhigeen. 30-kaas sanan dowladda ahayn, dowlad dhexe oo xoog badanaan ahayn. Markay civilka ahaydna waa ahayn, markay militarigeedna waa ahayn. Dowlad highly centralized system of governance ku shaqaysa ayaan ahayn. Xukunka, qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda dalka noo yaalloo dhan waxay u adeegayaan oo keliya systemkaas oo centralizedkay u adeegayaan. Xukun baahsan oo maxaanku irahdaa kala qaybsan oo awooduhu kala baxsan yihiin, qawaaniin tilmaamaysa ama u adeegayso oon dastuurka oo aan hadda ku soo heshiinay aan ahayn ma qabno. Haddii shalay gobernatooraha gobolka Baay ama gobolka Hiiraan ama gobolka muxuu ahay Mudug markii la magacaabo ee dalka gobolka uu tago xukumayo, wuxuu ku xukumaya ee ahayd wareegtada madaxweynuhu uu saxiixay oo sharciyadda halkaa ka helayay, maanta midii ma jirtaan dhahna. Waxa marka dadka maamulaya sowmaha marka inay meel uun sharciyad inay lahaadaan, ay sharci ay ku dhisnaadaan. Haddii aanay sharci ku dhisnayn, macno badan ma samaynayso. Dastuurkeennu wuxuu qorayaa inta dowlad goboleed ee dalku yeelanayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraya. Dowlad goboleedyadu xuduudaha ay yeelanayaan waxaa qeexaya xeer gaara, baarlamaanka go'aan ka gaarayo. Waa dastuurka federaal in laga dhigo dalka nagu amray oo aan ku aqbalsannahay ayay ku taallaa. Waa mid labaad ayadana muxuu ahay oo taagan. Qodobka kale wuxuu yahay, haddii aanan lahayn nidaam, laba mathal haddaan soo qaado, maalan dalka dhismihiisa iyo wixiisu waxay ku soconayaan cashuurta dadka Soomaaliyeed laga qaado. Haddii aanan qabin qaanuun noo tilmaamayo muwaadinka gabadha Soomaaliyeed ee suuqa Baydhabo caanaha keensata cashuurta laga qaado meeqay Baydhabo, degmada Baydhabo ku leedahay, gobolka Baay meeqou ku leeyahay, dowlad goboleedku meeqay ku leedahay, dowladda dhexese meeqay ku leedahay, sow isku qabqabsan mayna berri? Maxaana kala hagaya haddii aanan? Waa kow. Midda labaad, mataal kale aan soo qaadano. Haddii maxaanku yidhaahdaaye degmada Buulo Burti oo ceel shidaal ah ama gaasa berri ka boqo, seen u wadaagaynaa? Yaa qaadanaya masaalixda ku jirto? Wax noo kala tilmaamaya haddaanay jirin, wax cusub oo conflict iyo colaad cusub meel ay ka dhalan karto sow ma aha? Isku qabqabsanno lacagta maya, intaanaad leedahay, intaan malihi. Berri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareegta haddii uu soo saaro uu yidhaahdo dekadda Boosaaso cashuurta laga qaadayo 50% dowladda dhexa iska leh, Xamra loo soo shubo, ma lagu daawoobayaa maanta? Awooddaas wax ifarayo tilmaamayo qaanuun ah ma jiro. Waa laga yaabaa haddaan war odayga maxaa ku dhacay, waaba waa shay, bal hala siiyo lacagta in la yidhaha waa laga yaabaa. Laakiin qaanuun tilmaamayo oo aniga awooddaas isiinaya inaan dhaho maanta ma jiro. Qaanuun kale oo realitiga dhabtaa maanta madaxweyne Farole u diidaya inuu saas yeelana ma jiro.
Laakiin understanding wuxuu yahay inaan dulqaad wada muujino ilaa nidaamkaas iyo toolskaas aan ka helino meel kala imaanayo. Midda ugu dambayso oo muhiimadda leh waa maxay? Maxaa xukunka Muqdisho iyo centerka dowladda keliya xukunka ma oolayo ee waa la baahinayaa? Maxaa loo yiri? Looma dhihin xukunkii centerka Muqdisho iyo dowladda dhexe waa laga qaadaa, laakiin koox yaraa inta qaadato meel halkaana la fadhiisataa ayadoo meesha ku haysanayso, macno ma samaynayso. Xukunku waa inuu leeyiris lahaadaa dadka oo u tagaa, waa dadka waxa wax xukumayo lana xukumayo waa dadka. Waxaan rabnaa dowladda, anigu siyaasaddeena koowaad ay tahay dadka Soomaaliyeed in la empower gareeyo oo ay go'aan gaari karaan, aan emotions iyo caatifad aan ku salaysnayn, qabiilaan ahay ku salaysnayn, aan loo soo boolo xofteen reer hebel haddaan nahay iyo reer hebel haddaan nahay aan loo soo dhihin, maslaxaddooda meesha ku jirto inay go'aan ka gaari karaan. Caliyaa maslaxaddeenna ku jirtaahe muxuu Cabdi kuma jirto inay dhihi karaan. Fursadda la diidan yahay dadka in la siiyo waa midaas oo annaguna leenahay war dadkan ha la empower gareeyo, u magacaami mayno, u waxay mayno, go'aan u gaari mayno, laakiin mid kale inuu duurka inta ka yimaad go'aan u gaaro ma rabne. Ayaga ha la siiyo fursad ay go'aan ku gaari karaan ay ku dhihi karaan Cali nooma talinayo, Caashaa noo talinayso. Intaas dadaa diidan walaalayaal. Runta markaan idiin sheego, bottom line-ka meesha yaalla waxa waaye dadaan intaas ku qanacsanayn oo sidaas haddii la yeelo maslaxad ay lahaayeen iyo xukun ay gaari lahaayeen inaanay gaari karin arko, oo marka haddaan reer hebel nahayay teendhada lagu jiraa saas inta u lulaanay dadka mashquulinayaan lasii jeedinayaa. Meesha waxa yaalahay waxa waaye war dadkaani weligeeda muxuu ahay lasoo qaabdarraynayay, qaabdarro kale uma noqoto. Reer hebel haddaan nahay weligeeda marada inta loo balfiyaa dadkan wax maslaxad ay ku gaareen ma laha. Dadka fursad ha la siiyo. Degmadan qabaa'il Soomaaliyeedaa degan, qabaa'ilka degan way isgaranayaan, haddii ay kala badan yihiin siday u kala badan yihiin ay isgaranayaan. Geedkaa hoostiisa inta fadhiistaan ay tashadaan, 25-kan qof ama 15-kan qofaa council degmadeenna noo ah, ayagaa noo talinayo, ayagaa noo dooran inay dhihi karaan aan rabnaa. Meeshaan u soconnoon rabna waa meeshaas.
Khudbada madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahayd maamaha uu soo qaatay oo uu yidhi been fakatay run ma gaarto, taasi uu la jeeday xilli uu madaxweynaha booqanaya gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne inuu madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu khudbad ka jeediyey. Madaxweynaha waxa uu yidhi anigu marnaba ma dhihin Hiiraan maamul baan u dhisayaa, magaalada Kismaayona dowladda ayaa u dhisaysa. Arrintaasi waa arrin beena ayuu madaxweynuhu yidhi. Madaxweynaha ayaa wuxuu soo hadal qaatay in arrintaasi la buubuuniyey. Wuxuu kaluuna sheegay in maalintuu ka hadlay magaalada Beledweyne in ay duuban yihiin wax walbana la horgareeyey dibna loogu noqon karo. Arrintaasi waa arrin beena. Anigu waxaan ahay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, gobol ama magaalo keliya uma ihi. Waa kan madaxweynaha mar uu ka hadlayay been fakatay run ma gaarto.
Waxaan rabaa markaa fadlan ayaan loo dhaga nuglaanin brobagandada iyo dacaayadda iska magaciisa ah. Mataal haddaan ka soo qaado, waxaa la yidhi oo aad loo iibiyey been fakatay runimo gaartaa la yidhi. Madaxweynaha Beledweynuhu intuu tegey yaa wuxuu yidhi reer Beledweynow maamul samaysta, reer Kismaayona annagaa u samaynayno. Wax jira maaha, wax jira maaha, wax jira maaha. Ilaahay mahadiis adduunyo casri aan ku noolnahay. Warkii aniga aan Beledweyne ka iri asoo maqal iyo muuqaal uu duuban yahay. Waa been warkaasi, waxba kama jiraan, ma dhihin inaan dhahana diyaar umihi. Dadka Soomaalidoo dhammaan madaxweyne u ahay, dhammaantoodaan rabaana inay guulaystaan, dhammaantoodaan rabaa inay awood u yeeshaan ay ku gaari karaan go'aan aayahooda iyo ilmahooda cidda u talinayso ay go'aan ku gaari.
Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maruu la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa uu yidhi haddaad baabuur ka soo raacdo Hargeysa ama Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baydhabo ama Muqdisho, mar kasta waxaa tahay Soomaali, xataa Idinku waxaa tihiin Somali American, taasoo ula jeeday mar walba Soomaali ayaa tahay, meel walba aad joogtana Soomaali ayaa tahay. Waa kan ereyadii madaxweynaha markuu ka hadlayay arrintaasi.
Waa soo taabanay, walaalayaal. Yacni degaanaa jiro maanta Soomaaliya ku yaallo oo xasiloon oo deganaansho leh, laakiin haddana Soomaaliya oo midahoo dowladda wixii lagu heli karay ma haystaan, way ka maqan yihiin. Hargeysa ka soo bax, Muqdisho ka soo bax, muxuu ahay, Boosaaso ka soo bax, Beledweyne iyo Kismaayo midkaad doonto ka soo bax, diyaaradda haddaad soo raacdo Soomaaligayaa tahay. Ha iska daa intaase, baasaboor Maraykan haddaad qaadato xataa Soomaali Americana tahay. Magacaas marka naga dhaxeeyo oo aan naga haraynin aan qurxinno oo mid loo soo istaago, caalamka u soo istaaga aan ka dhigno, waa ka dhigi karnaaye. Waxa aan u taagannahay waa inta
Madaxweynaha ayuu waxa uu sheegay one man one vote, taasoo macnaheedu tahay qof walba in uu codkiisa uu ridan doono, taasoo ula jeedo 4 sano ka bacdi in uu rajo ka qabo in dalka Soomaaliya qof walba uu codkiisa dhiibto, qofkuu doonayana uu siiyo. Maruu arrintaa ka hadlayay madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi:
in stagekaas laga qaado, stagekaas kale la geeyo, mashaariicdaasna la dhaqan geliyo. 4 sano kadibna dadka Soomaalida ah one man one vote. Adeer adeer hebelow, balkaalay soo noqo oo markaan bal baarlamaan noo sameey inaan la dhihin haddii alla yidhaahdo. Sidii aad u aragteen baarlamaanka maalin dhaweeto uu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka u dooranayay, very transparent doorasho sidaasoo kale ah, degmo kasta iyo tuulo kasta inta sanduuq la geeyo in gabar walba ayadoo arigeeda ilaashanaysa ay codka halkaa ku ridaan rabnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dhibaatadii ka dhacday dalka Soomaaliya 21kii sano in dadka Soomaaliyeed ay iyagu isku geysteen, aysan ahayn wax dibadda uga yimi. Madaxweynaha ayaa rajo waxuu ka sameeyey in hadduu Ilaahay ka raali noqdo in dadka Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqon doonaan dalkoodii hooyo ayna dhisi doonaan. Maruu arrintaa ka hadlayey wuxuu madaxweynuhu yidhi:
Adinka Soomaaliya waxaad u ahaydeen lifeline. Yacni waxaa la yidhaah nin odayaha wuxuu tacbiiriyey Soomaaliya Ilaahayaa jecel, mar kasta oy dhibaato la kulantaba Ilaahay fursaduu siiyaa. Horta wixii dhacay iyo dhibkii dhacay dalkeenna ka dhacay annagaa ka mas'uula Soomaaliya haddaan nahay. Caliyaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd macno badan ma noo samaynayso, annagaa samaynay. Haddii ajnabi uu jiro xataa ajnabiga annagaa keennay, haddii aanu jirinna inta badan annagaaba gacmaheenna ku hadlaynay. Marka mas'uuliyaddaas inaan ictiraafno waanan ictiraafnay, waan qaadanay. Maantana dalkeenna annagoo keliya dhisi karno, cid kasta wayna gargaari kartaa, war waa nala kaalmayn karaa, beese waa nala siin karaa, qalab waa nala siin karaa, waxaan u baahannahay waa nala siin karaa, laakiin hawsha nalooma qaban karo. Hawsha annagaa nalaga rabaa inaan qabanno. Haddaan hawsha qaban weyno, wax kastoo nala siiyaa wixii khasaaray noqonayaan. Sheekadii ahaydee Soomaaliya waa qabrigii mucaawanada ayaa marka dambe haddana aan kusoo dhammaanaynaa. Waa waxyaabaha aan leenahay dadkeenna magacaas iyo wax u dhowiya ma mudno inaan ka maaranno oo aan ka baxno ayaanan u baahannahay. Ilaah idinkiis waanan ka baxaynaa. Marka qurba joogta Soomaaliyeed waxaa Ilaahay waxaa la yidhaahdaa toddobaatameeyadii markii abaarta dabardheer dhacday oo dhaqaalo darrada dhacday Soomaaliya, Ilaahay wuxuu ugu gargaaday fursad waxaa soo baxday ah Khaliijka in la aado, yacni Sacuudi Carabiya iyo muxuu ahay dalalkaasaa la aaday, waa laga soo xamaashay. Qoysaska Soomaalida waa biilkii meesha laga soo diray, dad badanaa ku noolaaday, dalkaa noogu dhismay, wax badanaa noogu qabsoomay, waa ku soo mudnay. Markii hadda dhibaatadu dhacday ee la burburayna waxaa loo baxsaday qurba joogta, adinkaa laydin baxsaday.
Hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay inaad waddanka dib ugu soo noqotaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in aqoonta aad ka faa'iideen dalka Maraykanka aad waddanka dib ugu soo celisaan. Maruu arrintaasi ka hadlayay madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi:
Waxa ka weynay u baahan tahay beese ma aha, waxa ka weynay u baahan tahay waa idinka aqoontiina waay.
Aqoonta ilmihiinnu ay fursadda u heleen oo kuwii ay ka soo tageen Soomaaliya jooga aanay u helin, waayo waxay Soomaaliya maanta u baahan tahay. Mas'alada taallo waxay tahay dadkii adinka in badanoo idinka mida waxay sugayaan Soomaaliya oo deggan oo nabad ah oo amni haysato oo Alla leeyahay dalkii waa fiicnaadee nabada la yidhaaho la aado. Soomaaliyana waxay sugaysaa idinka inaa inta soo noqotaan aad dejisaan. Labada marka kee horeeyo, ma idinkaa inta noqotaan aad dalkii dejinaysaan, mase dalka intuu ka degaa sugaysaan markaasaad imaanaysaan? Annaguna Ilaahay idinkiis waxaan ka shaqaynaynaa Soomaaliya inay noqoto meel aad u soo noqon kartaan haddii Alla yidhaah. Laakiin quruxdeeda iyo dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo soo kabashadeeda adinkay idin sugaysaa haddii Ilaahay yidhaah.
Haddaba intuusan soo gaarin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xarunta conventionka banaankeeda ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Qayb ka mid ah jaaliyadaas oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Annagu waxaan doonaynaa dimuqraadi, dooni mayno qabiil."
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno qabyaaladda, dooni mayno qabyaaladda.
Intuusa madaxweynaha khudbadiisa gabagabayn ayuu wuxuu soo qaatay banaanbaxa madaxweynaha looga horyimay halka uu ka khudbeynayey oo ahayd xarunta Convention Center. Madaxweynaha ayaa waxau sheegay in dad ka xun imaanshihiisa gobolka Minnesota ay banaanbax ku sameeyeen, laakiin madaxweynaha waxa uu yidhi: "Marka hore waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa, mar hadday boorar wataan aysan qori wadan." Taasi ula jeeday in waddanka Maraykanka uu yahay waddan dimuqraadiya, qofkana uu banaanbixi karo. Ereyadii madaxweynaha markuu la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee qayb ka mida oo ku banaanbaxday.
Haddii aan iskhilaafno ama kala ra'yi duwanaano, haddaan tabeelayaal qaadanayno ee aanan qora kaa qaadanayn, horumar aan gaarnay waaye runtii. Ayaguna inay sidaas yeeleen aniga waa ku qadarina runtii. Wax xumaataa iyo muxuu ahay aan u qaba ma jiro. Ha layga gaarsiiyo fariin, waa saaxiibaday, waxa ay tabanayaan inaan kala hadalnaan diyaar u nahay oo aan ka qancinno oo haddii aan ka gardarannahay weliba aan intaan ka garaawno aan raalli ahaada dhahnaan diyaar u nahay.
Soo gabagabeen barnaamijkii aan ugu talagalay imaanshaha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Minnesota, ayaan waxaan rabaa bal inaan idiin sheego waxyaabihii halkaa ka dhacay, iyadoo dhinaca brotocoolka uu aad iyo aad u xumaa. Haddaynu nahay bahda Universal TV ayaa dib waxaan u fiirinay cajalkii aan ka duubnay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, waxaana ku aragnay khaladaad aad u fara badan. Qaladkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya marka uu khudbeynayey ama uu yimi stageka in dad aad u fara badan ay gadaashiisa taagnaayeen, dadkaasi oo ahaa dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha dhinaca brotocoolka. Qaarkood waxaad arkaysay iyagoo xanjo cunaya, qaarkood dhegta ayay wax isugu sheegayeen, qaarkoodna marna bidix ayay u socdeen, marna midig ayay u socdeen. Waxaan kala talinaynaa dadka Soomaaliyeed ee soo dhoweeya madaxweynayaasha in ay ka waantowdaan markuu madaxweyne dalka u yimaado, meel walba uu madaxweyne uu tago, in ay iska ilaaliyaan qaladkaasoo kale. Haddaynu nahay bahda Universal TV qaybka North America, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladii loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Isku soo duub, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan ugu talagalay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya booqashaduu ku yimi gobolka Minnesota.